Arkasana xitaa erey waxaa ku haystaa suu leeyahay naagaha wada stresska qaba. Aniga dee naagaha stresska qaba wuu wadana tirinaya, magacyadeena wuu wada tirtirinaya. Haba ha iska dhahay stresska qaba micnihii dee.
Team dramo, team dramo idin bixiyo oo Stress qaba.
Drama, haa. Wuxuu ka dhigay waxaan ina anaga WhatsApp iyo program. Fiiri, aniga marka aniga gabadha kale xitaa magaceeda aa soo qaadayay, wixii meesha ka dhacayay oo adigu arkaysay oo dadkaana daawanay ay arkayeen, anigu meesha kula dhaca, gabadha kula dhaca. Haddaa gabadha waxaan ku yidhahda waxna kala gaareena, dee waxaan ku yidhahda dee waas cayna caya un baana kala gaadhay, madiyaan meesha noo kala taal?
May.
Diya nooma kala taalo, ma fahanta?
Adiga may gubanin, asay ka gubatay, jabray ka gubatay.
Siday ka gubatay, haa, jabre iyo markay soo hadal qaadeen oo cimaamadkiisa uu soo hadal qaaday ay ka gubatay. So, marka waa inaa wixii marmarsi aad waa inaa way u heshid, ma ogtaha? Waxay dhahday maxaa la dhahaa, hooyaday baa lacaaya. Ayadu maxay, ayadu ma quraan bay akrinaysa? Quraan may akrinayn. Waxay weliba anigu caadi ma caynayn, jareerna cay ma aha. Hadallada dhadhahayeyna dee qofku markuu kulul yahay hadal looma qaban karo, okay?
Sax.
Laakiin markaan arkay anigu cimaamadkeeda loo socdo oo cimaamadkeeda la rabo in la qalaqalaaseeyo oo programka loo sameeyo, dee walaa runtaa sheegaysaa.
Nacam, waa ka dhacaysa.
Haa. Waxaa runtaa sheegaysaa. Ani walaa macan daraamana lama jilayn, daraamana meesha kama jirin. Wixii daraamo jilayna ayaga u taalaa. Aniga ereyga daraamana
Dadaa waxay soo qorayaan, Selmo, jareer maxaa u tiri? War qof walbaba qabiilkiisaa lagu caynaa. Ayadaba soo kin lahayd Majeerteen daanweynaa ka tahay. Ma may xanaaqdo, may buruurto.
Bal ma
Annaga meeqaana lalahay jidwa qolaangaabaa ka dhalatay. War qabiilkaa ka dhalatay haddii la sheego qofka kama xanaaqayo, taargadna ma noqonayso. Laakiin gabadhan Saara waxay ka gubatay xalay oo caafimaad darro ugu dhacday, ragga usoo xeedxeetay in oo maxaa la dhahayay camaamadkeeda ay intaas u dheganaay. Gabadhan maskiin waay, way xanuunsan tahay in farqaha lagu dhego oo rag usoo qayilo ee wallaahi ka gubatay.
Wallaahi bilaa haa.
Annagana dumar
Ina cimaamadkeedii waxaa malaya xitaa wallahi ilaah wadaa xitaa fiirshay xilligay tahay indhaha san iga sii.
Hay.
Waxa uu gaaray baa saacadda laga bilaabo inaan dee yacni dee taageeraba dadka taageeray ka mid noqdo.
Haa wallaahi bilaa abaayo taageer oo weliba Soo qaado.
Midaada kale fiiri. Way ku marmarsiyoonaysaa ayada. Fiiri, ayada quraan horta ma akrinay, dadka iyada caynaysay, aniguna waa caynaya. Meeshana waa la is caynaya, meesha axaadiis lama kala dhegaysanayn. Hooya cayday, hooya caaya, hooyadeed hooyaday kama qiimo badna. Weliba waa saasoo ay tahay, anigu ilmaheeda aan u gafin, akhlaaq xumo kale la raadsan. Keliya waxay ka cabanaysaa in la yiri beesha jareer weynaa ka dhalatay iyo hooyaday baa la caaya. Anigaba hooyaday way cayday, waxay u cay kolley adi caydu waa la is caaya.
Xaggii xag waa iscayseen.
Waaridna waarid kama qiimo badna, ma fahanta?
Ah.
Waarid waarid kama qiimo badna. Qofka markuu xanaaqsan yahayna wax kasta afkiisa kasoo baxaa.
Sax.
Hadduu xanaaqsan yahay wax walba afkaaga wuu kasoo baxayaa. Qofku markuu xanaaqsan yahay waxba lagama qabto.
I know, Quraan ma
Dad xanaaqsan oo waxaan ku idhaahday hiidkay ku gaarsiisa.
Hooyadaa ma caayin, sug sug ee Selmoy, hooyadaa ma caayin, ayadaa Afkeeda ka qiratay.
fiiri.
Ii sug Selmo, ayadaa afkeeda ka qiratay, video ay soo duubtaa arkay. Hooyaday markaa caayse, adna hooyadaa waa caayay, waa xanaaqsanaay iyadoo lahaa dhegaystay. Ani dadka dhahaya hooyadaa may caayin.
Fiiri. Fiiri, Saara sheegaysaaye, Saara waaba gabaraa caytamine. Kuwa caytamo oo dhan inta isku keentaan, kuwa caytamo oo dhan intaa qol usoo furtaan, waa hadda kuwa caytamo oo dhan intaa qol usoo furtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isku daya bilina haydkay gaarsiisaan. Adigu Saara oo gabar yaroo masaakiina oo jawi degan isaga jirta oo waxaan ku idhaahday aanba cay shaqadeeda ahayn aa ka hadlaysaaye, wax allaale waxa TikToka caytama intaa u yeertid, intaa u yeertaan, bal isku day ina aniga hiidi gaarsiisid, isku day, try.
Ragaa hidku gaarsiin waaya, Selmo, naagta ku gaarsiinaysa.
Ahaa. Ani gabadhaas masaakiinta ah oo xanuunsan xanuunsan ooynaysa u dan sheeganaysa oo haddana raggaas ani hadda waxaa ka filan lahaa inuu dhaho waa taageeraynaa inay dhahaan baa ka filan lahaa, moogtaha? Laakiin inay dhahaan ma ka filanayn, ay dhahaan yacni victim baa la xoqda, ma ka filanayn. Ana waxaas lahaa way taageerayaan, way garab istaagayaan, way kasoo garab muuqanayaan. Macala oomaarkiyaa laga soo xirtaa. Ma fahanta?
Waabay kasoo xirteen.
Ah, macala oomaarkii bay kasoo xirteen. Haba kasoo xirteen, Oomaar waa nine, laakiin ayada maskiin ah cimaamadkeeda in lagu dheeldheelo ba anigu waxaan ku yidhi dagaalkaas u joojiyey.
Fariid.
Mar dambana ma arkaysaan meelaha qaarkood, insha Allah.
Fariidaa tahay abaayo. Mida kaleeta anna aan ku darsado, gabdhaha saasaa looga baahan yahay. Markay arkaan gabar oo laga hor imaaday oo maxaa la dhahayey la dhibaateynayo, la cunsuriyeynayo, gabdhaha inay isku hiil noqdaan oo isku dhinac maraan way qurux badan tahay. Waa inaad ka tegi karto walaasha oo lagu dhegan yahay oo dagaal idinka dhexeeya. Markaa aragtay laandheeranimo, waa inaad tiraahdo waan drop gareeyey meegii aan saarnaa iyo gabadha dhibaatadii aan u qabay waan xiray, inaad dhihi karto. Waa laandheeranimo ay kamid tahay. Gabar kasta oo halkan ku jirtoy, Saaraa garab istaaga, loogadeeda qaata, taageera, garabkeeda noqda. Salmana ooga gudbiya inay walaasheed tahay, cafi iyo masaamax ay tiri. Anigana waxaan arkaya fiidiyoyo lasoo jarjaray oo laleeyahay Nasraa ku jirtay dagaalka. Aniga Selma usoo qabsadaa, Selmana waa iska dhegaystaa, halkaasaa iska fariistaa. Aniga meegna kuma jirin, shaqana kuma lahayn, laakiin sharafta iyo heybadda iyo gobonimada ay qaadatay Selmo, gabar kastooy saas ahaw. Markii walaashaa laga hor imaado, rag ka hor imaado, u diyaar garoow walaashaa sidaa u garab istaagi lahayd ee walaalnimadaa ugu muujin lahayd. Waa gobonimo. Ku socab, Selmo.
Anigu dee wax hadda aa dheeraad ah aa dhahaya ma lahan. Maanta dhana ayna dhahayay, maanta dhana wax idiin sheegayay, maanta dhana aa baalkeenayay. Inaa maanta dhan wax idinku soo celceliyana muhiim ma aha. Almuhim, gabadhaas cafi aliya musaabax, Ilaahay ha caafiyo, u duceeya, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Aamiin.
Ayaduna maskor bay qabtaa.
Walaalay, ma aqaan xanuunay qabtaa, maqlay, laakiin xalay waa naxay aniga gabadhaas inay noolaanaysataa ma umalaynaynin.
Dadka skorta qabaa, dadka Skorta qabaa markii ay gariira, markii ay xanaaqaan.
Saaka inay soo kacdo. Ma aqaana, waxay dhehaysay dhiiggaa iga dhacamay, dhehaysay dhiiggaa iga dhamaado, saasaa maqlaay, dhiiggaa iga dhamaado, dhiiggayga waa wax dawo lagu shubaayo oo dawo lagu kicinayo dhehaysay.
Dadka Skorta qaba way gariiraan markay xanaaqaan.
Haa, way gariiraan. Xanuunkaana saas oo kaleeto. Mida kale, gabadha waxay ku dhahday 24 saac dhakhtar ayaan ku xiriiraayay dhahday, maadaama aan dhakhtar ku xiriiro oo dhiiggaygaa dhaca inay aheedaa u malaynaya miskiinta. Xalay waad arkaysa say noqonaysay. Calaa kulli xaal, hadda adiga maba ay ku haysaninba xalay taqaracanka ugu weyn Jabrow ahay. Jabrow, Ilaahay kuuma naxariisto.
Abay, laakiin inuu nabo aad u khaldanaa.
Inuu nabo uu ku been abuuro, wallaahi xanuun waay.
Aad u khaldanaa wallaahi, laakiin Ilaahay baa ogde. Majabra anagu waxaan ku yidhahda afkiisa maamuli karnaa Ilaahay.
Salmoy, nabka adduunyada wax ka xun wallaahi malaha, anaa lay nabaye.
Adduunka dadku been bay sheegaan. Dadku waxay dhahaan waxaas qofku run weeye, wuxuu uga gubtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, namiimnimada wax ka xun ma laha.
Xaaraan ma laha.
Samaystay baa ku dhaartay, qof hadduu ku nabo wax ka xanuun badan ma laha. Waranka iyadaa ka daran waranka.
Gabadhaas waxay la gariirtay xalay, nafta ooga bixi rabtay nabka uu gabadhaas nabay.
Haa wallaahi alcadiim.
Anaa WhatsApp la iigu imaaday kuyo yuu iska dhadhacsiinayaa ninkaas. Nin ka xun wallaahi inuusan social media ku jirin. Ninkaas nin ka xun wuxuu u ficiltamaa sida dumarka camal u ficiltamaa. Hadduu ciil u qabo Omar, uu ciil u qabo, waa ina adeerkiisa muu eryada gabadhan maskiinta ee hooyada ee carruurta haysatee xanuunsan muxuu ooga beemasi badinaya? Maxaa ka galay shilinka asiga la siin lahay maa gabadhaa la siinayaa? Wallaahi Jabrow, kolley gabadhaa isheeda way kuugu maqan tahay. Wax badanaad calaanjisay ee dadka nabtay ee been ka sheegtaye, gabadhaas naxdinteeda taa ku tegi lahayd Allah kaaga dhigo ood weliba
Ama ay ka daa habaarka dee wiilka.
Waa habaar abaayo gabadhaas.
No, ka daa habaar bisinke, iska daa walaa habaarka naga daa.
Waa habaaraya, naga tag.
Hadda walaa habaarka naga daa bisinke.
Gabadha hadday dhimatay, nafta ka baxdo, wallaahi xalay inaada daawanayna laga yaabaa. Salmo, waay gabadha wadnaha wuu istaajinayaa gabadha xanuunsan.
Ee hadda anagu caddayn uma hayna xitaa inay luuqa isku galeen. Habaarka naga daabaayo.
Abay, caddaan ma ahe, iga tag, iga tag. Caddeen uma baahnee, way tahay.
Nasro.
Bisinka.
Nasro, fiiri Nasro,